Kulankan dood cilmiyeedka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ku saabsanaa haweenka lahanka siyaasadeed iyo sidii ay isugu diyaarin lahaayeen doorashooyinka inagu soo fooda leh. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jiray dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahan aad u tiro badan. Intuu socday dood cilmiyeedkaasi ayaa halkaasi laysku weydaarsado oo dhahyo iyo doodo dhaadheer oo ku wajahan sidii ay haweenku uga gudbi lahaayeen caqabadaha ka haysta dhinaca doorashooyinka iyo weliba sidii ay haweenku isugu soo taagi lahaayeen doorashooyinka. Waxaana kulankaasi markuu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Xamdi Yuusuf Aadan oo ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, iyo Luul Aadan Geedi oo ah agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka warramay kulankani iyo muhiimadda uu u leeyahay haweenka.
Runtii aad baan idinku mahadnaqayaa aqoon-yahanka sida qotada dheer looga hadlay mowduucan ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo doorka ay haweenku ku leeyihiin siyaasadda Somaliland.
Inta halkan nagala hadashay inaan gaar ugu mahadnaqo wasaaradda arrin gaara. Halkan waxaa nala fadhida Hoodo, halkan waxaad igu arkayseen inaan kaloo isuguna turjumayay. Aad bay ii taabatay wasaaraddu inay garato in ay marka arrimahan muhiimka oo kale ay jiraan in aynu ka wada qayb qaadanno oo ay inoo doonaan fursadda loogu turjumi karo, oo maaha oo keliya intaynala fadhida, laakiin intayna daawanaysaana ay runtii kala socon karto TV-ga iyo social media. Marka intaas baa doonay inaan gaar ugu mahadnaqo wasaaradda.
Dani waxay ka hadlaysay muhiimadda ay u leedahay haweenweynaha reer Somaliland sida ay uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda talada dalka, taasoo muhiimad ula gaara haweenka reer Somaliland, iyo sidii yoolasha waara ee horumarka adduunka lagu gaadhaya ee Qaramada Midoobay ay adduunyada u jeexeen sida ay isula jaan qaadi lahaayeen ee loo eegi lahaa Somaliland, iyadoo la eegayo sida ay uga faa'iidaysanayaan haweenka reer Somaliland siyaasadda dalka, taasoo la eegayo inay labadooduba horumar waara waddanka laga wada rabo in laga gaadho. Muhiimadda doodu taasay ku saabsanayd.